Xaflad ballaaran oo ay ku qabteen beel ka mid ah beelaha dega gobolka Gabiley ayaa lagu qabtay Hotel Taaj Balaasa ee magaalada Gabiley. Xafladan oo ahayd xaflad lagu wareejinayey musharaxa beesha u soo xulatay inuu uga qayb galo doorashada golaha baarlamaanka Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex, Doctor Cabdirashiid Axmed Guuleed, waxaa si rasmi ah ula wareegay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, halkaas oo ay ka hadleen cuqaal, aqoon-yahan iyo waxgaradka beeshan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu shaacinaynaa walaalkeen Cabdirashiid Axmed Guuleed baan yaan shaacinaynaa, aanan xusbigii UCID aan ugu shubaynaa, xusbigaa cudan ku biirinay ee Faysal Cali Waraabe uu madax yahay. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweynihii mustaqbalka Allaha ka dhigo. Waxaan ini leeyahay, sidaa aad maanta u soo buuxiseen, arrini waa maanta waa gelli dambe. Waxaa la doonayaa inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan.
Maalintii dhaweeyaan Faysal wada hadlaynay, aad baan ugu kalsoonaa. Waan ku kalsoonaa inuu na siinayo wakiilada, inuu siinayo, ina siinayo wakiilka aan keenayno Cabdirashiid Axmed Guuleed.
Gudoomiye, codkii Cali Gabiley baa ku hor fadhiya. Beel looga baqaya maaha inay soo baxdo iyo in kale. Marka horeba waanu ahayn baarlamanka, maantana sidaa nagaga guddoon. Reer loo baqaya maaha, guddoomiye.
Oo ka mida guddigii soo xushay xildhibaanka, waxa weeye horta waxaa Ilaahay mahadiya shanta beelood ee Aadan Maxadcase, iyaga oo gacmaha is haysta oo sharaf leh ayay dad aqoon leh oo cilmi leh soo dhigeen. Cabdirashiid Axmed Sumar ayaa la soo dhigay.
Laysbari maayo maanta Faysal Cabdirashiid iyo Faysal laysbari maayo. Waa nin maanta xisbiga wax badan ku soo kordhinaya. Maanta beelweynta Bahabar Aadan ee shanta beelooda maanta sidaa aad u soo camirteen ayaa waxaa loo baahan yahay inaad codkiina iyo adinkiina iyo wax walbana inaad saa ula soo taagnaataan.
Waxa weeyaan codkan ku hor fadhiyaa, waxa weeyaan codkii Cali Gabiley ku soo baxay. Wax looga warwaro ma leh, waa hubatiikaasi. Ilaahayna haynagu garab galo.
Xusbiga UCIDaan ku jirnaa waa cadaalad, miisaanba u tilmaana wankii lagu sadqaynayaa ku hoosa. Taasi waxay ku tusaalaynaysaa inuu cadaalad wanaagsan yahay. Waxaan kaloo sheegaynaa ninkaan soo xulannay looga sheekayn maayo, Faysal Cali Xuseen.
Marka waxa weeyaan xildhibaanka mustaqbalka haddii la yidhaahdo aan kuu keennay la yidhaahdo ee horta banaga guddoon, haddii la yidhahdo Faysal, haddii Ilaah yidhaahdo. Beeshu si fiican ayay isku soo agaasintay. Agaasinka ayse soo agaasintayna waxa weeyaan waan ugu mahadinaynaa haddii la yidhaahdo.
Maanta farxad weyn bay ii tahay in dadkaygii au maanta joogo xisbiga UCID. Ka odhan lahaa hala taageero maaragtay musharaxeenna iyo xisbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa golaha baarlamaanka gobolka Maroodi Jeex, Cabdirashiid Axmed Guuleed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta maadaama aan ka mid noqday musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan gobolkan Maroodi Jeex ee xisbiga UCID, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dabaysha wanaagsan fooraheedaa lagu gartaa. Xisbiga UCID foorihiisaa maanta lagu garanayaa inuu yahay xisbi jira oo xisbiyada ka horumari doona insha Allah. Sidaasaan innaguna u iftiinsannay xisbiga UCID oo aynu ugu tegnay goobtoodii ugu tegnay si aynu uga mid noqonno xisbiga UCID. Soo mahadnaqayaa beelweynta Bahabar Aadan guud ahaan, inta dalka joogta iyo inta dibadda joogtaba. Maanta waa maalin farxadeed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalin maanta oo kale ah inaynu sidan oo kale isugu iman doonno inagoo guulaysanay haddii aan la yidhaahdo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe.
Rashiid waa horta marka hore waa musharax reer Gabiley, waa Somaliland oo dhan ba wuu musharax yahay. Marka loo dhaadhacana wuxuu noqonayaa musharax reer Gabiley ah, marka laga sii dhaadhacana wuxuu noqonayaa musharax Samarona. Musharax baa lanoo keenay oo baa Samarona. Waxaanu ku kala saarnay annagu siyaasad maanu eegin, Aqoon iyo capacity baan ku kala saaran. Way baaba Samaroone ninka miya xooga hala wada saaraan leenahay. Anigoo u ducayna insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Waddankana loo cid loo Martin malihi, waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay. Qofna qofu marti uma aha. Ballanteenna waxa weeye laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.